Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkeena Lada Lifestyle, meel buu dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa bashbash, barwaaqi, reeran iyo caafimaad. Sida anigu idinku soo laabtay inaa idinkuna caafimaad qabtiin. Muddo dheer kadib hadaa lasoo laabtay. Gabadhaan daraa ka badatay, wax dhagaha ka tumay la-ada, ma fahanteen? Si u joogto miqdeedaa la waaya, haddana waa is noqotaa. Alxamdulilah, waxaas dhan wax sababi karo waa ogtihiin. Qofkii lamid ee way fahmaa, mararka qaar moodka kaa qaldamaayo. Alxamdulilah, laakiin waa iska nabad qabnaa. Idinka iyo waramaseetihi xaaladiina caafimaad? Yaa iga dambeeyey? Yaa uusta soo taagay? Yaa dhigay? Maasha Allah, abaabeen badanoo isku bila ah waa inta way ku jiraan aan nahay, qaarna kala bila aan nahay, qaar iga horeeyo, qaar iga dambeeyo. Maasha Allah, aniga hadda wax ii dhimanaaba waxay tahay fara ku tiris, ma fahanteen? Alxamdulilah, bish sideedaad way ii dhalatay. Idinka meeqaa maroosin? Yaa bish sideedaad hadda ku jiro? Yaa kasii bixi rabo? Yaa dhexdhex ka marooyo? Yaa maasha Allah, inta hadda soo cusub oo hadda uurka ku cusub yahayna, Ilaahay maxaa waxa ugu baryaynaa inuu u siyaadiyo, u adkeeyo oo la gurigeeyo. Maasha Allah, anakan Ilaahay noo fududeeyo. Alxamdulilah, ani waa nabad qabaa. Keliya xitaa WhatsAppka ta waa ka maqnaa. Asxaabta badnaa way ogyihiin, dad qaar badan oo isoo wacay oo hawada iga waajiray, telefonka iga ciladoobay, and then telefonka la sugayay, so maba isku waxaynin, mafahamtay? Call caadi bis, laakiin wuu ii shidnaa leenka. Alxamdulilah, waxaan sheegnaa dembi, waa la nabad qabaa. Uustayaa kuu taagan, jawjawaa layaa ku dheh, wax dhib ma jiro. Idinkana sidoo kale idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Mar walbana aa isku soo duceyno inuu Ilaahay midkeen, yani dhammaanteen noo wada fududeeyo. Kii hadda soo cusubne Ilaahay asigana, maxaa la dhahaa, ha u adkeeyo, hala gurigeeyo. Intaa haysanina Ilaaha siiyo. Mar walba waxaa fiican waxa adiga aa haysatid qofka walaalkaagana inaa ugu duceysid. Ayagana Ilaah ha siiyo ubad kheyr qabo oo caafimaad qabo oo, maxaa la dhahaa, baariyaal eh. Keliya ubadle laguma duceysto. Mar walba waxaa lagu duceystaa oo haddaa awlaad Ilaah ka bareysid inuu Ilaahay kugu irsaaqo awlaad baari ah, awlaad saalixiin ah, inuu dhammaanteen inuu Ilaahay noo na siiyo, noona ziyaadiyo. Intaan haysano inka badan waa rajeyneynaa, insha Allah. Hooyo wanaagsan Allah naga dhiga. Keliya awlaada layskama dhalo, waxay u baahan yihiin korsiimo, waxay u baahan yihiin waxyaalo badan. Marka Ilaahay nala fududeeyo, miska sahalno xaaladda oo hooyanimo. Marka waa, maxaa la, mas-uuliyad aada u adag waaye, mas-uuliyad aada u weyn waaye. Qofkii hooyo noqday unbaa dareemi karo, laakiin qofka maanta markuu guriga hooyadiisa joogo oo uusan weli guur galin oo weli wax dhalin, yani ma dareemi karo hooyanimo waxay tahay iyo mas-uuliyad hooyanimo, inta ma fahmi karo. Marka Ilaahay anagana hanala garab galo, mas-uuliyadana saaran. So maasha Allah, intaas waa iskugu duceyneyna, ma fahanteen? Marka soo dhawaada mar waliba. Aniga idinkaa horta waxa idinku ahay labadeeda boqoloo qof oo idaawato. Wallaahi, maasha Allah, waa idinku qanacsanahay, waan idinku faraxsanahay mar walbo, waan idin mahad celinaya. Waxaa la wadaada wax yarka aa haystid aadan yani Ilaah ugu mahad celinin oo ayakana aadan u mahad celinin, wax weyn maba gaaraysid. So inteeda yarta ah iyo subscribe-ka aa haysto isma lahan, laakiin saas ay tahay haddana waa ku faraxsanahay, waayo meesha waxaa le mar walba adiga aad joogteynaysid, adiga aad xaadir tahay, way kala duwan tahay iyo markii oo aad marmar imaanaysid way kala duwan tahay. So waxaan aaminsanahay qaladka inuu dhankeyga yahay, dhankiina uusan ahayn. Insha Allah waxyaalo badanaa bedeli doona hadduu Ilaahay ka raal noqdo. So anaga waxbaa iska go-aansanaa, laakiin wax walba waxay yani Ilaahay xaggiisa ka suurtooba. So Ilaahay hanala garab galo, Ilaahay hanoo fududeeyo, insha Allah. Waana mahadsantihiin mar walbana saa saliideen ugu xirantihiin. Anoo xitaa qadka ka maqan abaayooyinka isoo wacaayo, mar saliida soo dalbanayo, macjuun nisaa soo dalbanayo. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaya aada iyo aad. Macjuun nisaana horta kole abaayooyinka badan oo ka faa-iiday oo maanta, maasha Allah, oo uusta u taagan tahayna, waxawaaye waxaan Ilaah uga baryaa inuu Ilaahay la gurigeeyo ayagana oo Ilaahay u fududeeyo. Inta kale oo xanuuno kale oo isticmaashay oo xanuunka kaga daawowana, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ziyaadiya caafimaadkiina. Inta kaleo hadda jecel inay ka faa-iideysatona, insha Allah ayagana Ilaahay daawaha ugu daro. Inta cusuboo niyadda ku haysana, Ilaahay idinku duway ninkan inaad soo dalbatiin.